يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waxaynu ku dhex jirnay halka uu sheekhu kaga hadlayay raximahullah tafsiirka marjiciisa iyo meesha loo laabanayo marka qur-aanka la tafsiirinayo. Waxaan soo aragnay in loo laabanayo qur-aanka oo qur-aanka qur-aan lagu fasirayo, sidoo kale sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo qur-aanka sunnaha nebiga lagu fasirayo. Meesha saddexaad ee tahay in loo noqdo hadalkii iyo tafsiirkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Meesha afraad ee loo noqonayaana ay tahay hadalkii taabiciinta oo taabiciinta hadalkoodii lagu fasiro waxa weeyaan qur-aanka. Wuxuu sheekhu soo gaadhay qodobka ugu dambeeya oo ah in lagu fasiro qur-aanka kelmadahan carabiga ahi macnaha ay keensanayaan. Kelmadahan waxay keensanayaan oo macno ah, hadday tahay macnaha sharciga, macnaha luqawiga, macnaha curfiga, waxyaabaha. Wuxuu sheekhu yihi raximahullah: haa maa taqtadiihi, waxa ay keensanayso alkalimaatu, kelmaduhu waxay keensanayaan oo min almacaani asharciya, macnayaasha sharciga ah, aw illugawiya, ama macnayaasha luqada ah, ama macnayaasha luqadda carabiga ah, xasaba siyaaqi, kolba siyaaqu sida uu yahay, qaab socodka kalaamka iyo hadalku sida uu yahay iyadoo la eegayo. Oo meesha ugu dambeysa sheekhu uu tilmaamayo ama qismiga ugu dambeeya waa qur-aanka in lagu fasiro luqa alcarabiya muqtadaheeda iyo waxay keensanayso. Luqa alcarabiya waxay keensanayso, lianna qur-aanka luqa carabiya ayaa lagu soo dejiyey, luqa alcarabiya ayaa markaa lagu soo dejiyey. Markaa kelmadahaasi waxay keensanayaan oo macnayaal ah ayaa lagu macnayn doonaa oo lagu fasiri doonaa qur-aanka. Macnayaashaasi hadday yihiin macnayaasha sharciga ee sharciga loo nisbeynayo, siduu kelmadan sharcigu u yaqaano, amba macnayaasha luqawiga oo kelmadan luqa ahaan iyo carabi ahaan sida ay tahay, iyadoo kalba ka lagu fasirayo macnaha sharciga amba macnaha luqawiga uu yahay siyaaqa iyo qaab socodka hadalku sida uu keensanayo. Liqowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi ayaana arrinkaa u daliil ah: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba, annagaa kitaabka xaggaaga kusoo dejinay nabi Allow, bilxaq, isagoo xaq ku dheehan, litaxkuma bayna annaas, sidaad dadka ugu xukunto oo aada ugu kala saarto, bimaa araaka Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tusiyey ee uu ku baray ee qur-aankaa waxa weeyaan uu kaa baray ee uu kaa tusiyey. Marka waxaa la tilmaamay in qur-aanka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loogu soo dejiyey si uu dadka ugu kala saaro waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ka tusay ee uu ka baray. Marka de macnaha uu qur-aanku uu tilmaamayo kelmadaha carabiga ahi ayaa markaa macnahay keensanayaan ayaa lagu socon doonaa. Nacam, mar haddii ayna jirin wax kale oo ka hor imanayo oo sharciga uu sharcigu tilmaamayo, luqa ahaan iyo carabi ahaan siday tilmaamayaan baa lagu fasiraya. Wax ka hor imanaya hadduuna jirin, wax ka hor imanayo sharciga hadduu jirana de waxaa ka hor imanaya ayaa la qaadanaya oo macnihii sharciga kaasi weeyaan. Macno sharci hadduuna jirinna macnaha luqawiga la qaadanaya. Wa qowlihi, hadalkuu Ilaahay yidhi baa u daliila: innaa jacalnaahu, annagaa qur-aankii ka yeelnay, carabiyan, qur'aanan, qur-aan baanu ka yeelnay, qur-aankaasoo carabiyan, carabi ah. Qur-aankii iyo kalaamkii iyo qur-aankii waxaanu ka yeelnay iyo kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala mid qur-aan ah oo la aqrinayo oo carabiya oo luqad carabi ku socda. Innaa jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay buu Ilaahay yihi kitaabkii Qur-aanka ahaa qur'aanan mid la aqrinayo. Marka jacalnaa bimacnaa sayarnaa, jacalnaa hu'daasi waa mafcuulkii jacalnaa ee hore, qur'aananna waa mafcuulkii labaad ee jacalnaa, mafcuulkeedii labaad weeyaan. Carabiyanna waa sifo qur-aanku uu leeyahay. Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, si aada u fahantaan ayaanu qur-aankii uga yeelnay mid luqal carabiya ku soconaya. Waaya wa qowlihi, hadalkuu Ilaahay yidhi baa u daliilaa: wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul maanaan soo dirin, ilaa bilisaani qowmihi, ilaa waxaanu rasuulkaa waxa weeyaan dee ku soo dirnay bilisaani qowmihi, qowmkiisa iyo reetolkii luqadda ay ku hadlayaan, carabkooda iyo luqadda ay ku hadlayaan ayaa rasuul wal oo aanu soo dirnaa uu kula hadlayay qowmkiisa. Luqa alcarabiya ayaa rasuulka lasoo diray calayhi salaatu wasalaam dee uu ahaa mid ku hadlaya, maadaama qowmkiisa luqa alcarabiya ay ku hadlayaan, qur-aankii lagu soo dejiyeyna luqadda carabiga ah ayaa markaa uu ku socday. Liyubayina lahum, si uu ugu caddeeyo, luqadda ay fahmayaan ay ku hadlaan, isna uu ugula hadlo ayaa waxa weeyaan rasuul walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay oo dhexdooduu kasoo saarayay mid afkoodoo kale ku hadlaya. Waayahay, marka aayadahaas waxay tilmaamayaan in qur-aankii luqa carabi uu ku socdo si loo fahmo. Marka hataa macneed waa maxayna? Waxaa lagu macnaynayaa kelmadan carabiga macnaha ay tilmaamayso ayaa lagu macnaynaya, haddii uuna jirin wax ka hor imanaya. Hadduu jiro wax kale oo keenaya maanta macnaha carabi ahaan kelmaddu ay leedahay waxaan ahayn in lagu macneeyaa hadduu jiro, dee waxaa kalea la raacaya oo waxa weye maqsuudkii aayaddan aayad kale lagu macneeyo, aayaddan xadiid lagu macneeyo, hadal saxaabi lagu macneeyo, hadal taabici lagu macneeyo, macnaha kalea la qaada. Laakiin intaa midna haddayna jirin, kelmadan carabiga carabi ahaan macnaha ay tilmaamayso ayaa la qaadanaya. Ilaahayna wuxuu usoo dejiyey qur-aankii isagoo carabi ah si carabiga loogu fahmo. Marka halkaasay culimadu ka daliishanayaan in kelmadahan carabiga waxay keensanayaan lagu macnayn doono, maadaama wax ka hor imanayaa waxa weeyaan uuna jirin. Wuxuu sheekhu yihi: fain ikhtalafa almacna asharciyu wallugawiyu, hadday iska hor yimaadaan, iskhilaafaan macnaha sharciga iyo macnaha lugawiga, oo ay inoo timaado in kelmadii macno sharci ama macno lugawi ay yeelato, oo sharciguna si u yaqaano, carabi ahaanna si loo yaqaano, ukhida bima yaqtadiihi sharciyu, macnaha sharciga siduu keensanayo ayaa la qaadanaya, oo la odhan maayo un maanta macnaha carabigaa la qaadanaya, lama odhanayo, lianna macno sharci baa meesha yaala. Lianna alqur'aana, maxaa yeelay qur-aanku nazala, waxa uu usoo degay libayaani sharci, si uu sharciga u caddeeyo. Markaas sharcigii baa sidan kelmadan u yaqaano sidan ugu talagalay. Laa libayaani luga, qur-aanku umuu soo degin inuu luqa alcarabiya uu caddaynayo, ee qur-aanku wuxuu usoo degay waxa weeyaan si uu sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala u caddeeyo. Markaa wixii uu sharcigu si u yaqaano saasaa lagu macnaynaya. Ilaa an yakuuna hunaaka, inuu halkaa jira mooyaane, daliilun, daliil, yatarajaxu bihi almacna allugawiyu, macnaha lugawiga uu ku xoog badanayo, oo fa yu'khadu bihi, isaga la qaato. Haddii aan leenahay kelmadan macno sharcina way leedahay, macno luqadna way leedahay, kee la qaadanaya? Macnaha sharciga. Kaas waa qodob. Laakiin haddii aynu helno macnaha luqawiga wax maanta xoojinaya oo keensanaya inaan macnihii sharciga lagu macnayn ee macnaha lugawiga la qaato, daliilna loo hayo, markaa macnaha lugawiga ayaa la qaadanaya. Sheekhaana soo wada. Mithaalu maa shay tusaalihi ikhtalafa fiihi lmacnayaan, labada macno ay iskhilaafeen, macnihii sharciga iyo macnihii lugawigu. Waqudima sharciyu, deeta sharcigii la hormariyey, ilan waa sida asalkee. Hadday iska hor yimaadaan macnaha sharciga iyo macnaha lugawiga, kee la hormarinayaa? Macnaha sharciga, saasaa asala. Haddaba tusaale noocaa ku socda, qowluhu tacaala fi lmunaafiqiin, hadalkuu Ilaahay ka yidhi munaafiqiinta: walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadaa. Walaa tusalli maxaa loo jeedaa? Ma waxaa loo jeedaa ha u ducayn, mise waxaa loo jeedaa ha ku tukan? Labadaa macnoba way yeelanaysaa.
Oo kelmadda asalaatu sharci ahaan marka la eego waa salaada, salaada mashruuca, qaabkii loo tukanaya kolba qaabkuu sharcigu sheegay ha noqdee, ayaa asalaatu loo yaqaanaa. Carabi ahaana asalaatu waxaa loo yaqaanaa ducada, ducada la duceeyo ayaa asalaa la yidhahdaa. Haddaba maanta walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan, maaha ku tukan baa loo jeedaa oo janaasadii lagu tukanayay baa la diidayaa, waa salaadii, mise ha u ducayn baa la leeyahay? Macnaha aayadda loo jeedaa waa tee? Way jirtaa gaalka inaan loo ducaynayn iyo inaan lagu tukanayn, labaduba wax jira. Lagumana tukanayo hadduu dhinto, loomana ducaynayo mar hadduu gaalnimo ku dhintay. Laakiin aayadda labada macno macnahee loo jeedaa? Faasalaatu fi lugati adducaa, kelmadda asalaa xagga luqadda waa ducada. Wa fi sharci huna, sharcigana halkan markaynu fiirino, alwuquufu cala almayit, waa in meydkii la dul istaago, liducaai lahu, si loogu duceeyo, bisifatin maqsuusa, qaab gaara, waa salaatu ljanaasihi. Sharciguna wuxuu u yaqaanaa walaa tusalli halkan salaadii janaasada, carabi ahaanna waa ducadii. Markaa labadaa kee la qaadanayaa oo aayadda lagu macnaynayaa? Fayuqadama almacna asharciyu, macnaha sharciga ee salaada sheegaya, salaadii lagu dul tukanayay ayaa la qaadan oo kaasaa la hormarin. Oo maxaa kaa loo qaatay? Liannahu almaqsuudu, maxaa yeelay waa arrinkaa loola qasdiyey macnahaasi oo lilmutakalimi, mutakalimka u sugnaaday. Allah subxaana wa tacaala markuu aayadda uu inoo sheegay uu ku hadlay, wuxuu u jeeday salaada lagu tukanayo ayaa uu diiday. Almachuudu lilmukhaatab, mukhaadabka lala hadlayo oo aayaddu ay ku socotana waa arrinkii machuudka u ahaa ee uu sii ogaa ee uu meesha isba uu ka fahmayey. Oo ninkii munaafaqa markii uu dhintay ee nebigu uu doonay inuu ku tukado calayhi asalaatu wasalaam, oo saxaabada qaarkood Cumar buu haaye uu ku nabi allo sideed ugu tukanaysaa nin munaafaqa, ayaa aayaddu soo degtay, walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan. Marka mukhaadabka lala hadlaya xilligaasoo nabiga si gaara calayhi asalaatu wasalaam, qof kastana aayaddu caam way caam yeelasaaye, laakiin xilligaa ciddii lala hadloo nabiga ah, waxaa machuudkee meesha uu waxa weeyaan yaalay ee uu fahmayaa waa maxayna? Waa salaadii in loo diidanaa, waana Allah wuxuu ula jeeday subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan sida gaarka waxaa loola jeedaa inaan lagu dul tukanaynin kii dhintay gaalka ahaa. Oo maa loo ducaynaya? Meye, looma ducaynayo. Oo markaa maxaa loo diiday? Haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa inaan lagu tukanun oo maanta ducadii looma jeedo, in loo duceeyaa may banaan tahay? Mayeedna ma banaana. Laakiin iyada daliil kale aynoo sheegay in loo duceeyaana inayna banaanayn waa wax jira, laakiin aayaddan may sheegin ee daliil kale ayaa ducada diiday. Marka waxaa laga hadlayaa aayaddan sida gaarkaa maxaa loogu macnayn weeyaan, maaha masalada sheegayso daliil kale ma leedahay, wax kaloo sheegayaa ma jira, taa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa aayaddan macnahayn ku macnaynana waa maxayna. Wa amaa mancu ducaai lahum, diidmada loo diidayo gaalada in loo duceeyo calaa wajhi litlaaq, oo si guudba loogu diiday in gaal loo duceeyo, fa min daliilin aakhar, daliil kale ayaa laga qaatay oo nabiga oo Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay qof gaal ah inaan loo ducaynin. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba. Nabiga iyo dadka mu'miniinta uma sugna, uma banaana inay gaalada dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan. Mushrikiinta waa kuwa gaalnimo ku dhintay, yacni kan nool waa loo ducayn karaa haddii rajo laga qabo lisleeya wuu dhow yahay kani, waa loo ducayn karaa, Ilahay inuu soo hadeeyo baa loogu ducayn. Laakiin kuwii gaalnimo ku dhintay looma ducaynayo. Walow kaanuu ulii qurba, walow kuwaasi ha ahaadaan qaar qaraabo ah oo dee qaraabadaadiiya, laakiin hadday gaalnimo ku dhinteen loo ducayn maayo. Marka aayaddaasi waxay diidaysaa in loo duceeyo itlaaqan. Halkan walaa tusalli calaa axadinna salaadii lagu dul tukanayay bay sheegaysaa. Nacam, marka labadii macne maxaynu maanta qadimnay? Macnihii sharciga ahaa ayaa la qadimay. Wa mithaalu maa shay tusaalihii ikhtalafa fiihi lmacnayaan, labadii macne ay iskhilaafeen, macnihii sharciga ahaa iyo macnihii lugawiga ahaa, oo waqudima fiihi lugawiyu, macnihii lugawiga ahaa la hormariyey, bidaliili, iyadoo daliil lagu hormariyey. Waxaa u tusaale qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay yidhi. Halkan waxaa lainoo sheegayaa tusaale kale oo aayadda Marka la fiiriyo macnaha sharciga iyo macnaha luqawiga, laba macno ay kala sheegayaan. Asalkuna wuxuu ahaa macnaha sharciga in la qaato oo macnaha luqadda carabiga aan la qaadan, maadaama uu sharcigii uu khilaafay. Laakiin maanta macnihii luqadda carabiga la qaatay, waxaana loo qaatay daliil baa loo hayaa. Markan lagu leeyahay macnaha sharciga asla in la qaato, waa in macnaha luqawiga ee carabiga in la qaato wax sheegaya waa markuuna jirin. Laakiin hadday dhacdo in macnaha carabi ahaan ay kelmaddu leedahay in la qaato daliil kale loo hayo, markaa dee daliil kala xoojiye, daliil kala xoojiyo, waxaa meesha taala in macno sharciya kelmaddan ay leedahay iyada in la qaata asal ahayd. Laakiin waxaa meesha taala kelmadda macnaheedii luqawiga ahaa iyo daliil kale ayaa israacay, marka xaggaasaa la xoog badinaya. Marka waxaa la qaatay ma aha macnaha luqawiga oo keliya in layska qaadanaya uun, ee macnihii luqawiga ahaa maxaa xoojiyey? Daliil kale. Markaa labay noqdeen oo meesha daliil kale yaala oo macnihii luqawigaa waafaqay. Waxaa u tusaala qowluhu tacaala: khud min amwaalihim, nebi allow xoolahooda ka qaad, sadaqatan tudahiruhum, sadaqo daahirinaysa, wa tusakiihim, sadaqatan sadaqa ka qaad, tudahiruhum aada ku daahirinayso, wa tusakiihim aada ku nadiifinayso, biha sadaqada. Sadaqa ka qaad waxa weeyaan sabab u noqonaysa altahaara wazakaa, inay noqdaan dad naftoodii daahiriyey oo nadiifiyey. Wasalli calayhim, wasalli calayhim maxaa loo jeedaa? Ma qofkii zakada aada ka qaado ku dul tuko miyaa loo jeedaa, mise u ducee baa loo jeedaa? U ducee baa loo jeedaa. Kelmaddan asalaa macnaha salaadana way lahayd, salaadeen naqaanay la tukado, macnaha ducadana way ku timaadaa xagga carabi ahaan, sharci ahaanna waa salaada la tukado. Haddaba aayaddu markay tiri nabi allow dadkii zakada ka qaad oo tahaaro iyo zaka iyo nadiifin bay u tahay, weliba wasalli calayhim, wasalli calayhim waxaynu ku macnaynaa macnihii sharciga ee salaada ahaa oo kii zaka bixiyaba ku dul tukaa, mise waa macnihii xagga luqadda carabiga ee ahaa u ducee? Macnihii xagga luqadda carabiga u ducee baa loo jeedaa. Haddii la yidhaahdo macnaha sharciga loo jeedaa waa kii zakada bixiyaba ku dul tuko, sidaana looma jeedo, waxaa loo jeedaa u ducee. Markaa maanta macnihii luqadda carabigeenu qaadanay oo macnaha in la qaato maxaa keenay? Daliil kale loo hayaa, daliil kale loo hayaa in duca maanta loo jeedo, salaad aan loo jeedin. Falmuraadu bisalaati huna, halkan salaada waxaa loo jeedaa adducaa, ducaa loo jeedaa. Wa bidaliili maa rawaahu Muslim can Cabdillaahi bni Abi Awfa, waxaana u daliila oo asalaa bimacna ducaa loogu fasiray halkan Muslim waxa uu soo saaray isagoo Cabdillaahi bni Abi Awfa ka warinaya, qaala inuu yihi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu ahaa, idaa utiya bisadaqati qowmin, qolo sadaqadood marka loo keeno, sallaa calayhim, uu u ducayn jiray. Oo fa ataahu abii bisadaqatihi, aabbahaybaa sadaqadiisii u keenay zakadii, oo faqaala wuxuu nabigu yihi: allaahumma salli calaa aali Abi Awfa, Ilaahayow u naxariiso oo u dembi dhaaf waxa weeyaan Abu Awfa aalkiisa. Markaa nabigu waa duceeyey calayhi asalaatu wasalaam, allahuma salli calaa aali Abi Awfa. Ducadaasuu waxa ugu duceeyey qoladii sadaqada u keentay ee kumuu dul tukan. Markaa maxaynu fahanay ducada nabiga uu leeyahay allahuma salli calaa aali Abi Awfa waa duco, Ilaahayow u dembi dhaaf oo u naxariiso oo ammaan, saasaa loo wadaa inay tahay mid yani ducada waxaan ka fahanay aayadda in loo jeeday wasalli calayhim u ducee, saasaynu ka fahanay. Marka xadiidkan aayadda inuu ku macnaynay. Nacam. Wa amhilatu ma ittafaqa fiihi lmacnayaan. Marka halkaa maxay noogu dhan? Macnihii sharciga iyo macnihii luqawiga oo iskhilaafay, oo marna macnihii sharciga la qaatay waa sida asalkee, marna macnihii luqawiga la qaatay daliil loo hayo awgeed. Hadda wuxuu inoo sheegayaa kelmado badan oo macno sharci, macnahoodii sharciga ahaa iyo macnihii luqawiga ahaa isku mid u noqday, sidai qur-aanka ugu soo arooran iyo wixii loo jeeday iyo carabi ahaan waxa loo jeedaa ay isku mid yihiin. Ta markaana mar hadday isku mid yihiin, waxa labaduba u yaqaanan baa lagu macnaynaya, lima kala duwanabe. Wa amhilatu maa shay tusaalihii ittafaqa fiihi almacnayaan, labadii macno ay iswaafaqeen, alsharciyu wallugawiyu, macnihii sharciga ahaa iyo kii lugawiga ahaa, kathiira way badan tahay. Kasamaa waa sida samada, Cirka, waalard dhulka, waasidq runta, waalkadib beenta, waalxajar dhagaxa, waalinsaan insaanka iyo dadka. Kelmadahan macnahooda luqawiga iyo macnahooda sharciga waa isku mid. Assamaa waxaa loo jeedaa bimacnaa alculuwu, sarayn. Sarayn baa macnayaasheeda waxa weeyaan ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah assamaa bimacnaa asaqaf almaxfuud, oo dee samadaha cirka ah. Macnaha sharciguna saasunbuu ku yimaadaa, isagoo assamaa marna ujeeda alculuwi saraynta, marna ujeeda samada oo cirka ah. Aamintum man fi samaa, aamintum man fi samaa. Assamaa waa alculuw, waa saraynta, waa macnihii luqadda markaa carabiga alculuw ayuu ahaa. Aadan aamintum man fi samaa, allaha xagga sare idinka xiga weeyaan, waa sarayntii, waa xagga sare. Marna waaba cirka laftigiisii ayaa loo jeedaa, assamaa oo cirka ah waa carabi ahaan. Sidaas ile qur-aankana way ugu timid assamaa oo ah cirka, wajacalna asamaaa saqfan maxfuuda, cirkii waxaanu ka yeelnay buu Ilaahay subxana wa tacala yihi. Marka assamaa luqa ahaan laba macnay leedahay carabiga: in la yidhaahdo waa cirka, qur-aankuna cirka wuu isticmaalay. In la yidhaahdo waa saraynta, maaha cirka, waa xag waxaa kaa sareeya, sidaana qur-aanku waa uu isticmaalay labadaba. Waaya, waxaa ka mid ah waxa weeyaan dhulkii. Alardu carabi ahaan waa dhulka. De qur-aankana alardu markuu kusoo arooro, ina fii khalqi samaawaati waalardi, maxaa loo jeedaa? Dhulkuun baa loo jeedaa. Asidqu waa runtii, luqa ahaan iyo carabi ahaan asidqu runtu waa maxayna? Waa in warka aad sheegaysaa waaqicii uu waafaqo. De sharcigana saasun baa loo jeedaa. Beentu waa maxay carabi ahaan? Warka aad sheegaysaa waaqicii inuu khilaafo, sharcigana saas loogma loo jeedaa. Wahaakada kelimadaha kalena waa lamid. Marka halkaa mar hadday isku mid noqdeen, dee macnaha isku midka ay ka yihiin uunbaa markaa lagu macnaynaya. Hadday dhacdo in kelmaddu laba macno ay leedahay oo laba macno luqa ahaan iyo sharci ahaanba loo isticmaalana, siyaaqa ay ku jirto iyo waxa ay ka hadlayso ayaa la eegayaa, macnahay maanta halkaa ku yeelanaysaa macnaha uu yahay, iyadoo adilada kalena waxa weeyaan loo eegayo, adilada kalena iyadoo loo eegayo. Halkaa waxaynu kaga baxnay markaa almarjic fi tafsiir alqur'aan, qur-aanka tafsiirkiisa halka ay tahay waxa weeyaan in loo laabto, almarjicu fi tafsiir alqur'aan. Wuxuu sheekhu inoo bilaabaya alikhtilaafu alwaaridu fi tafsiir bilma'thuur, waa masale cusub. Alikhtilaafu alwaaridu, ikhtilaafka iyo kala duwanaanshaha ku soo arooro, fi tafsiiri, tafsiirka dhexdiisa, bilma'thuur, wixii lasoo wariyey ee lasoo naqliyey sababtii waxa weeyaan ikhtilaafka uu ku yimid. Waxaa laga hadlayaa, waa inagii soo aragnay in qur-aanka lagu fasiri doono qur-aan, in qur-aanka lagu fasirayo sunnaha nebiga, hadalkii saxaabada, hadalkii taabiciinta. Waxyaabahan lasoo wariyey ee aayadda lagu fasiray ee saxaabadii ama taabiciintii laga soo wariyey, waxyaabo kala duwan hadday noqdaan oo ikhtilaaf kala duwanaansho, laba tafsiiroo kala duwan, kala duwanaanshahaasa layna fahansiinayaa qeybaha uu leeyahay iyo xaqiiqadiisu waxay noqonayso. Kala duwanaanshaha uu kala duwanaaday ma'thuurkii, wixii lasoo raray ee lasoo wariyey ee ku imid tafsiirka dhexdiisa ayaa laynoo sheegayaa qeybuu leeyahay. Alikhtilaafu alwaaridu, kala duwanaanshaha kusoo aroorta, fi tafsiiri, tafsiirka, bilma'thuur, qur-aanka lagu fasirayo wixii lasoo raray ee salafka laga soo raray, calaa halaathati aqsaam, saddex qaybood weeyaan. Kala duwanaanshaha tafsiirka ku yimid ee uu sababay waxa weeyaan wixii lasoo raray waa saddex qaybood. Alqismu alawal ikhtilaafun fi lafdi, waa kala duwanaansho lafdigu uu kala duwan yahay, duuna almacnaa, macnaha sokadii. Waxaan lasoo wariyey kala duwan waa ereyada, ereyada ay ku hadleen baa kala duwan, laakiin macnuhu waa isla halkii. Fa hada laa ta'hiira lahu, kaasi wax raadaa kuma laha, fii macna alaaya, aayadda macnaheeda. La odhan maayo hebelna sidan uu yidhi, hebelna sidan uu yidhi, way iskhilaafeen, iskhilaafitaankooda raad baa ka dhalan oo waa khilaaf jawhari oo raad leh lama odhanayo, leanna macnahay sheegayaan waa isku mide, Erayaday sheegeen unbaa kala duwan, erayaday sheegeen ayaa kala duwan. Oo ninkii hebel muu yimid baa tiri, markaasuu wuxuu ku yihi haa wuu yimid iyo wuu soo galay. Erayadu way kala duwan yihiin, laakiin macnaha labadan qof ay ku hadleen waa isku mid, erayaday sheegeen baa kala duwan. Wuu yimidna waa kelmad, wuu soo galayna waa kelmad, waa laba kelmadoodoo lafdigooda iyo dhowqooda uu kala duwan yahay, laakiin macnahay u jeedaan waa isla halkii, waa saas oo kale un. Waaya, mithaaluhu qowluhu tacaala, waxaa u tusaale hadalkuu Ilaahay yidhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waqadaa rabuka, Rabbigaa wuxuu xukmiyey, Rabbigaa wuxuu amray, wuxuu ku dardaarmay, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waxa uu yidhi: qadaa amara, qadaa waa bimacnaa amara. Markuu fasirayey waqadaa rabuka ay amara rabuka, Rabbigaa wuxuu amray, saasuu yidhi. Wa qaala Mujaahid, Mujaahidna wuxuu yihi wasaa. Waqadaa rabuka ay wasaa rabuka, wuxuu Rabbigaa ku dardaarmay isagoo keliya in la caabudo, cid kale aan la caabudin. Wa qaala Rabiic ibnu Anas, Rabiic ibnu Anasna wuxuu yihi awjaba. Waqadaa rabuka ay awjaba rabuka, Rabbigaa wuxuu waajibiyey. Wa hadihi tafsiiraat, saddexdan tafsiir, amara, wasaa, awjaba, saddexdaa tafsiirba qadaa bay saaran yihiin. Macnaha waaxidun, waa isku macna uun, aw mutaqaarib, ama waa macnaha iskugu dhow, maqsuudku waa isla halkii. La odhan maayo a saxaabadii baa isku khilaafay aayaddan iyo taabiciinta tafsiirkoodii. He hebelna wuxuu ihi qadaa amara, kanna wuxuu ihi wasaa, kanna wuxuu ihi awjaba. Marka saddex qowl baa ku jira masalada. May, maaha sidaa. Saddexdan erey erayadaa kala duwan, laakiin macnuhu waa isla halkii. Wuu amray, wuu waajibiyey, wuu dardaarmay, waa isla meeluun, ereyadu ha kala duwanaadaane. Falaa ta'hiira lihada alikhtilaaf, wax raadaa umuu sugnaan kala duwanaanshahan, fii macna alaaya, aayadda macnaheeda laisku khilaafo, midba uu si ku tafsiiriyey, ereygunbaa ereyga ka duwanaya, macnuhu waa isla halkii. Markaa kan lama idhaahdo waxa weeyaan aayadda tafsiirkeeda intaasoo qowl baa ku jira, lama idhaahdeen, waa hal qowluun, waa hal qowlo sidii loo cabirayay ay kala duwanaatay. Marka taa waa in saa loo fahmaa. Hadduu qofku taa una fahmin, muxuu moodayaa? Markuu tafaasiirta aqriyo wuxuu moodayaa in la iskhilaafay, markaasaa taasoo kale ikhtilaaf buu ka dhigayaa. Ikhtilaafna maaha, ikhtilaaf maahee, xaqiiqa ahaan waa macno isku mid ah, laakiin ereyadiiba alfaadoodii kala duwan tahay. Alqismu athaani ikhtilaafun fi lafdi, waa kala duwanaansho lafdiga ku sugan, walmacnaa, iyo macnaha. Oo tanna waxa weeyaan in tafaasiirtan la sheegay lafdigii iyo ereygii la cabirayna uu kala duwan yahay, macnihiina uu kala duwan yahay. Tii hore maxay nidhi? Ereygunbaa kala duwanaa, laakiin macnuhu isku mid buu ahaa. Hadda ereyguna waa kala duwan yahay, macnuhuna wuu kala duwan yahay. Laakiin maxaa jira? Waalaayatu, aayaddu, taxtamilu lmacnayeyn, labadan macnoba way ixtimaashaa, labadan macnoba way qaadan kartaa. Oo sidanna waa lagu macnayn karaa, macno saxan weeyaan, sidanna waa lagu macnayn karaa, waa macno saxan, maaha macno isdiidaya. Licadami atadaadi baynahumaa, iska hor imaansha la-aanta labada macno ayna iska hor imanayn. Markaasna waa qaybo, waa laba qof ama dhowr qofoo midba aayaddii uu si ku macneeyey, mid walbaana ka kale macnihiisu uu ka duwan yahay, laakiin macnayaashan aayadda waa la wada saari karaa. Aayaddu waxay noqonaysaa aayad leh hal macno ka badan, oo macnahana waa loo jeedaa, kanna waa loo jeedaa, kanna waa loo jeedaa bay noqonaysaa, maadaama macnayaashu macnayaal iskhilaafaya oo isburinaya oo iska hor imanaya ayna ahayn. Fatuxmalu alaayatu calayhima. Markaa xukunku waa maxayna? Fatuxmalu alaayatu calayhima, aayaddii waa lagu xambaaraya labadaba, labada macno waa lagu macnaynaya. Watufsaru bihima, watufsaru bihima, watufasaru bihima, labadaba waa lagu fasiraya. Wayakuunu aljamcu bayna hada alikhtilaaf, wuxuu noqonayaa jamcinta iyo kulminta ikhtilaafkan la jamcinayaa, ana kula waaxidin, mid walbaaba oo min alqowleyn, labadan qowl ka mid ah, dukira, waxaa loo sheegay uun calaa wajhi tamthiil, qaab tusaalayn ah oo la tusaalaynayo, limaa tacniihi alaaya, aayaddu waxay sheegayso, aw itanwiic, ama noocayn baa loo sheego macnuhu wixii ay sheegaysay aayaddan macnaheedu wuxuu ahaa ay sheegaysay ayuu kana nooc sheegay.
Kana nooc kaluu sheegay, kana tusaaluu sheegay, kana tusaale kaluu sheegay. Ka macnuhu waa maxayna? Aayaddan baa macnaheedu ballaadhan yahay. Markaasaa markuu qofkani fasiray macnaheedii ballaadhnaa nooc ka miduu sheegay, kana wuxuu sheegay nooc labaad oo ka duwan kii hore ayuu sheegay, kana nooc labaad saddexaad buu sheegay, midba tusaaluu sheegay. Aayadduna intanoo dhanba way koobsanaysaa. Markaa kan waa maxay? Waa kala duwanaansho xaggii lafdigii iyo xaggii macnihiiya, laakiin kala duwanaanshahan mid iska hor imanaya oo isburinaya oo isdiidaya maaha. Waa macno aayaddu ay wada qaadan karto, la odhanayo macnahan iyo macnahan iyo macnahanba waa sax, aayadduna intaba way koobsanaysaa. Marka maxaan leenahay? Markaa lama odhanayo waa la iskhilaafay oo salafka ama mufasiriintiiba aayadda isku khilaafay lama odhanayo. Waxaan leenahay aayaddan macnaheedu waa ballaaran yahay. Marka macnaheeda waxaa ka mid ah siduu hebel sheegay iyo siduu hebel sheegay iyo siduu hebel sheegayba waa ka mid. Goordhow baa qofka markaa raba inuu aayadda hal mar uu macneeyo, wuxuu sameynayaa erey buu sameynayaa uu iskugu keenayo intaasoo macnaa. Markaasu wuxuu sheegayaa hadal guud oo macnayaashan oo dhani ay soo gudagelayaan. Marka ta noocaana maxaa lagu leeyahay? Lasma khilaafin oo khilaaf xaqiiqiya ma yaalee, waa uun khilaaf waxa weeyaan tamthiiliyo tanwiiciya, midba nooc buu sheegay, midba tusaaluu sheegay, laakiin xaqiiqada macnayaashan waa sax, waana wax isku imanaya, aayadduna way wada koobsanaysaa. Mithaaluhu qowluhu tacaala, hadalku ilahay baa u tusaalaha. Jazaak Allah khayr. Watlu calayhim, nabi allow ku dul aqri, naba'a aladii, kii warkiisii ku dul aqri, aataynaahu aayaatinaa, aayaadkayaga aanu siinay, kaanu aayaadkayaga siinay ee diinta la baree, qur-aanka la baree, cilmiga la siiyey, bal hadda kaa warkiisii dadkan ku dul aqri. Oo fansalakha minhaa, deeta aayaadkii ka dhex baxay oo ka xuubsiibtay. Diintii baa la baray, aayaadkii baa la baray, diintuu yaqaanay, uu ka xuubsiibtay. Markaa fansalakha minhaa faatbacahu shaytaan, faatbacahu waxaa raacay isaga, waxaa raacay ashaytaanu, shaydaankii baa raacay. Ninkan waa nin xumaanta iyo dalaalka iyo baadida ayuu ku xeel dheeraaday. Waxaynu naqaanaa in la yidhahdo ninkaa hebel shaydaan baa duufsaday, soo maa? Shaydaan balaayaa qaadatay. Kani shaydaankiibaa soo raacayba, shaydaankiiba kanaa ka daray. Isagu shaydaan muu raacin, shaydaankiibaa isaga raacay. Faatbacahu, isaga waxaa raacay ashaydaanu, shaydaankii. Shaydaankaba kanaa ka waalicas. Haddii la odhan lahaa fatabicahu, fatabica waxa fatabica isagu wuxuu raacay bay noqon lahayd, laakiin waxa weeyaan faatbacahu way ka macna duwan tahay. Fatabica ashaytaan haddii la odhan lahaa, shaydaankiibuu raacay noqon lahayd, laakiin waa macno xeel dheer. Faatbaca waxaa raacay hu isaga ashaydaanu, shaydaankii. Faatbacahu shaytaan ay itabacahu. Fakaana waxa uu ahaaday min alghaawiin, kuwa waxa weeyaan khaawiinta ah ee lumay ee baadida iyo dalaalka dhex galay, kuwaasuu ka mid noqday. Walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, larafacnaahu bihaa, aayaadkaasaanu qofkan kor ugu qaadi lahayn. Ilan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuu kor qaadaa. Qofka cilmiga iyo diinta barta, Ilaahay cilmigaasuu ku kor qaadaya subxana wa tacaala fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba ama aakhiro. Oo adduunyada waaba laga yaabaa qof aqoonla in iska imtixaamo una darajaba una yeelan, laakiin aakhiro ayuu Ilaahay subxana wa tacaala kor yeelaya. Ama adduunya aakhiraba waxa weeyaan Ilaahay baa subxana wa tacaala qofkaa kor yeelaya. Haddaanu dooni lahayn ninkaa kor baanu u qaadi lahayn oo aayaadkaasaanu kor ugu qaadi lahayn, laakiin waa ninkaa lumay. Walaakinahu akhlada ila alardi watabaca hawaah. Wixii uu ku lumaa laynoo sheegay. Markaa ninkan aayaadka iyo cilmiga iyo diinta la baray ee ka xuubsiibtay shaydaanka wadadiisii maray ee shaydaanku uu raacay, maxaa sababay? Walaakinahu, ha yeeshee isagu, akhlada ila alardi, wuxuu u janjeersamay oo uu isku dhajiyey, u iishay arlada iyo dhulka iyo adduunyadii. Ziinat alxayaati dunyaa buu xaggeeda u iishay, markaasuu ku xasilay. Watabaca hawaah, hawadiisii buu raacay. Oo qofka adduunyo dee ka daba dhaca Oo hawadiisana raaca oo aan isku xakamayn Qur'aan iyo sunna iyo diintuu bartay, dawuu lumaya. Ilan qof hawo raacay oo dhaldhalaalka adduuniyo ku dagsoomay, kaa khayrkii waa dhaafaya. Haddaba aayaddan tafsiirkeeda ayaa culummada qaarkoodba wax ku fasireen. Qaala Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud waxa uu yihi: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina. Kan laga hadlayaa waa kuma baa la yidhi? Kan aayaad kala siiyey ee laleeyahay warkiisa bal ummadan ku dul aqri waa kuma? Qaala Ibnu Mascuud: huwa rajulu min bani Israa'iil, waa nin reer Bani Israa'iil uu yihi Ibnu Mascuud. Wa can Ibni Cabaas, Ibnu Cabaasna waxaa laga wariyay anahu rajulu min ahli Yaman, inuu nin reer Yaman ahaa ayaa markaa laga wariyey. Wa qiila, waxaa la yidhi oo culimada qaarkoodna yidhaahdeen, waa qowlka Kacabe, rajulu min ahli lbalqaa, waa nin ka mid ah ree Balqa oo reer Shaam. Albalqa waa magaalo Shaam ku taala, Urdun. Nin qoladaa iyo magaaladaa ka tirsanaa buu ahaa. Marka ninkan baa lagu kala duwanaaday sheegitaankiisii, saddex meelood baa la kala sheegay. Waaya de lafdiga iyo macnihi waa kala duwan yahay. Waljamcu bayna hadihi alaqwaal, aqwaashan jamcintoodu waxa weeye an tuxmala alaaya, aayadda in lagu xambaaro calayha, aqwaasha in lagu xambaaro kullihaa dhammaan, in la idhaahdo aayaddu intaba way sheegaysaa, ila aayaddu waa caame, oo kii Ilaahay kitaabka Qur-aanka uu siiyey ka xuubsiibtay ee reer Bani Israa'iilahana way sheegaysaa, kii Balqa joogayna way sheegaysaa, kii Yeman joogayna way sheegaysaa, ka hadda Soomaaliya joogayna way sheegaysaa. In walow diintan barta oo ka xuubsiibta aayaddu way sheegaysaa. Marka tafsiirkan ay saxaabadu sheegeene san laiskugu khilaafay waa calaa sabiil atamthiil, waa tusaale uun. Nin walbaaba wuxuu sheegay aayaddu waxaanay ka warramaysay nin laga helay. Deete Ibnu Mascuudna wuxuu sheegay nin reer Bani Israa'iil ahaa oo sifadii aayaddu sheegtay laga helay. Ibnu Cabaasna mid reer Yeman ahaa buu sheegay. Kacabna wuxuu sheegay nin reer Balqa ahaa. Qaar kale haddii la sheego noocaasaana way soo gudagelayaan. Marka macnuhu waa maxayna? Kala duwanaanshahna waa calaa sabiil altamthiil. Marka haddii la yidhaahdo aayadda maxay noqonaysaa macnaheedu? Waa nin kasta, ninkan laga hadlayaa nin gooniyaaba maahe, waa nin kasta oo macnaha aayaddu ay sheegtay laga helay, meeshuu doonaba ha jooge. Ismana diidayaan aqwaashu, ismana diidayaanoo intaasoo macnaba aayaddu way yeelan kartaa. Nacam, intaasoo macne aayaddu way yeelan kartaa, intaasoo ninba aayaddu way sheegaysaa. Marka waxaasoo macnaaba waa lagu xambaaraya. Waxaa u tusaaloo kale walleyli idaa cascas, Ilaahay qowlkuu yihi: walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa. Cascasa carabi ahaan laba macnay leedahay, bimacnaa aqbala, sidoo kale bimacnaa adbara. Habeenkan ku dhaartay buu Ilaahay yihi, idaa cascasa, markuu soo qaabiluu soo gelayo, habeenku uu soo gelayo, maalintu ay sii baxayso. Culamada qaarna waxay ku macneeyeen idaa adbara, markuu daba jeediye habeenku uu sii baxayo oo maalintu ay soo gelayso. Kelimadan cascasa labadaa macnaba way leedahay, labada macnaba way koobsanaysaa. Markaan leenahay labada macnaba way sheegaysaayo, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa habeenka marka uu soo gelayo iyo marka uu sii baxayaba, markuu soo qaabilo iyo markuu daba jeediyeba. Marka kii yidhi idaa aqbala weeyaan waa calaa sabiili tamthiil, kii idaa adbara ku macneeyeyna waa calaa sabiil altamthiil. Marka kaasina waa nooca. Hadda laba qaybood baynu haynaa. Marka labadaa qayboodba khilaaf waxa weeyaan iyo kala duwanaansho xaqiiqiya oo iska hor imanaya meesha laguma hayo. Noocii horena macnuhu isku mid buu ahaaye, lafdiguunbaa kala duwanaa. Noocan labaadna lafdigii macnuhu ha kala duwanaadaane, inta macnaba aayaddu way xambaari kartaayo way yeelan kartaa. Nooca saddexaad baa markaa ka duwan, nooca saddexaad ee soo socda ayaa ka duwan. Intaynan gaadhin, sheekh wuxuu yihi: wamithaalun aakhar, tusaale kale waxa weeye qowluhu tacaala: waka'san dihaaqa. Waka'san dihaaqa, dihaaqa maxaa loo jeedaa? Qaala Ibnu Cabaas: dihaaqan ay mamluu'a, waxyaabaha jannaha loo diyaariyo weeyaan, koobab iyo galaasyo dihaaqan Ibn Cabaas wuxuu yihi ay mamluu'a, buuxda. Mujaahidna wuxuu yihi ay, wa qaala Mujaahid mutataabica, israacraacsan, koobab fara badan oo israacraacsan ayaa markaa loo diyaariyey. Wa qaala Cikrima saafiya, koobab iyo galaasyo saafiya. Saddex macnoo kala duwan weeyaan, ereyadu way kala duwan yihiin, macnuhuna way kala duwan yahay, laakiin kala duwanaanshahan kala duwanaanshaha iska hor imanaya maaha, kala duwanaanshaha iska hor imanaya ma aho, isma diidayaan. Waa maxaan leenahay? Koobabkaasi way buuxaan, wayna israacraacsan yihiin, waana saafi. Saddexda sifo way leeyihiin, wax iska hor imanao iskhilaafaya maaha. Walaa munaafaata bayna hadihi alaqwaal, aqwaashan ay ku fasireen salafku iska hor imaansha kuma jiro. Waalaaya taxtamiluhaa, aayadduna way xambaari kartaayo way ixtimaashaa, saddexda macnaba way yeelanaysaa. Fatuxmalu calayha jamiican, macnayaasho dhan baa lagu xambaaraya. Wayakuunu kullu qowlin, qowl walbaana wuxuu noqonayaa linawcin min almacna, mid sheegaya nooc waxa weeyaan macnihii ka mid ah. Nacam, marka ka'siga iyo galaaska ahlu jannaha loo diyaariyey waa mid buuxa oo saafiya oo waxa weeyaan israacraacsan, waa sidaa, saasuu macnuhu noqonaya. Marka waa tamthiil calaa sabiil atamthiil ayuu noqonaya, oo tusaale aqwaasha iskhilaafsanay, laakiin iskhilaafitaan iska hor imanaya ma aha. Nacam. Alqismu athalith ikhtilaafu lafdi walmacnaa, lafdigii iyo macnihii oo kala duwan. Waalaayatu aayaduna laa taxtamilu lmacnayeyni macaha, labada macno ma wada xambaarayso, litadaadi baynahumaa, iska hor imaanshaha ay labada macno iska hor imanayaan. Waa in salafkii laga soo wariyo intay aayaddii macneeyaan laba macne oo laakiin iskhilaafaya oo iska hor imanaya, labada midun baa loo jeedaa, laakiin labadaba looma jeedo. Markaa midba sibuu ku macneeyey. Markaa maxaan yeelanaa haddii midba uu si ku macneeyey? Waxaan yeelanaa labada macno ka xooga badan leh ayaa la qaadanaya. Oo maxaa lagu xoog badinayaa? Waxaa lagu xoog badinayaa adilada kale. Waxaan leenahay macnahan iyo macnahan markaan adilada kale fiirino, aayaadkii kale, axaadiistii kale, nusuustii kale, waxay u markhaati kacaysaa ama waxay xoojinaysaa labada macnahaasay xoojinaysaa. Waxaa la eegayaa aayadda iyo waxay ka hadlaysay iyo adiladii kale ayaa la eegaya. Marka labada macno macnahay xoog yeesho ayaa la qaadanaya. Marka haddii la yidhaahdo aayadda tafsiirkeeda khilaaf baa ku jira, khilaafka xaqiiqiga waa kan haddaba. Labadii hore wuxuunba iska ahaayeen midna alfaadunbaa kala duwanee macnuhu isku mid buu ahaa ama aad buu iskugu dhowaa. Noocii labaadna kala duwanaanshuhu iska tamthiil iyo noocayn buu ahaa, laakiin waa wax isku waxba aayaddu way u jeeday. Laakiin noocan saddexaad waa lafdigii iyo macnihii oo kala duwan, labadan macnona ay iska hor imanayaanoo aayaddu ayna wada ixtimaalayn. Fatuxmalu alaayatu cala alarjaxi minhuma, waxaa lagu xambaaray aayadda labada macne ka xooga badan leh, bidalaalati siyaaqi, iyadoo lagu xoog badinayo bidilaalati siyaaqi, siyaaqa iyo qaab socodka tusintiisa. Aayaddu maxay ka warramaysa meen leenahay, aw gayrihi, ama wax kale, daliil kaloo qur'aan ah ama sunna. Mithaalu dalika qowluhu tacaala, hadalku ilahay baa u tusaala: inamaa xarama calaykum almaytata, ilaahay wuxuu idinka xarimay meytada, baktiga, waddama, dhiiggii masfuuxa ahaa ee dareerayay, walaxma alkhinziir, iyo hilibka doofaarka, wamaa uhilla bihi, wixii loogu dhawaaqo, ligayr illah, ilaahay cid aan ahayn ee loo gowraco. Faman idura, kii loo dhibgeliyo, hayra baaqin, isagoo aan ahayn mid ku xadgudbaya baktiga, walaa caadin, oo ku tacadinayo, ku xadgudbinaya, ku xadgudbaya cunidiisa, falaa ithma calayhi, kaa wax dembiyaa ma saarna. Ina Allaha gafuurun raxiim, ilaahay waa alla dembi dhaafitaan badan oo naxariis badan. Waxaa la isku khilaafay hayra baaqin walaa caadin, inta kalena waa caddahay. Maxaa loo jeedaa hayra baaqin walaa caadin? Qaala Ibnu Cabaas hayra baaqin fi lmeyta, aan ku xadgudbin meytada, baktigan aan ku xadgudbayno rabitaan uu rabo inuu bakti cuno ayna jirin, oo aan iska doonayn bakti iyo meyto uu cuno aan doonayn, iyadoo daruuraba ayna u qaban aan iska cunayn hilib jacayl, ama iyadoo dee baahi ha jirtay xadkii daruurada aan gaadhin igu qaba aan iska lahayn. Laakiin xilligay daruuro dhab ah ay timaado, qofku naftiisa u waayayo ama dhibaato culus ay soo gaadhayso, xilligaasun wax ka qaadanaya.
Marka hayra baaqin, kaasoo aan ahayn mid waxa weeyaan maytadan aan iska dalbayn, hayra baaqin kaasoo aan ahayn mid maytadan aan iska dalbayn aan ahayn, walaa caadin, isla markaana aan ahayn mid ku xadgudbaya cunitaankiisa, oo de intii looga ogolaa oo gaajadiisu ku ba'so naftiisa ay ugu soo noqonaysay ka badanna aan cunayn. Ilan wixii waa bakti waa xaaraane, maxaa lagaa rabaa haddii naf ay kuu qabatay inuu qofku ka cuno inta uu ku gaadhayo meesha cunto ugu dhow. Marka hadduu saddex jeer uu hilibkii goosto intaa nafta ugu soo noqonayso oo intaas ay ku filnaanayso, marafraadku xaaraan buu ka noqonaya. Iska sii wadan maayo, odhan maayo fursad baad heshay maanta ka dharag, may lagama dhargayo, xadgudub lagu xadgudbo looma baahna. Waa intaa yaree qofka ku filan ee uu ku gaadhayo meesha xalaal ugu dhow. Oo sida loo yidhi daruuradu xaaraanta xalaal bay ka dhigtaa, ayaa waxaa loo yidhi daruuradana waxaa lagu qadaraa qadarkeeda. Waa laba qaacido oo waxa weya iswata. Addaruuratu tubiixu almaxduuraat, daruurada wixii xaaraana xalaal bay ka dhigtaa. Inagu taasaynu badanaa dadkeenu aada u yaqaanaan, soo maaha? Laakiin waxaa jirta addaruura tuqadaru biqadariha, waxaa lagu qadaraya qadarkeedo qofku ka badbadin maayo. Marka lagu ogolaado ka soo go' macnaheedu maaha, ee waa inta kugu filan, santi ha dhaafsan ba laga wadaa. Waaya Ibnu Cabaas saasuu ku fasiray radia allahu tacaala canhu. Wa qiila waxaa la yidhi gayra khaarijin cala alimaam. Hayra baaqin maxaa laga wadaa? Hayra khaarijin cala alimaam, kaasoo imaamkiisa aan ku baxayn oo cidda u talisay madaxiis madaxweynihiisa ah oo imaamkiisa ah aan la dagaalamayn. Walaa caadin ay walaa caasin bisafarihi, safarkiisana ilaahay aan ku caasiyin oo caasin bisafar aan ahayn, mid safar macsiyaa galay, saasaa laga wadaa bay dhahdeenoo ninka ay daruura qabato laakiin ahaa nin buqaadii ka mid ah, buqaadii kuwii madaxda la dagaalamay ee ku baxay oo meel banaanaa jooga oo daruuradii qabatay oo bakti helay, cuni maayo baa la yidhi. Kaas maxaa dhacay? Imaamkiisii buu la dagaalamayaaba iyo madaxweynihiisi iyo ciddii u talinaysay. Kii safar macsiyaa galay ee safarka uu galayba uu yahay safaruu ilaahay inuu ku caasiyo uu ugu talagalay, waa caasin bisafarihi, oo wuxuu u safrayba waa xumaan buu u safray, wax kale umuu safrinba. Kaasina maytadaa looma ogola haddii daruura u qabato, saasaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Ciddii labada aan ahayn baa cuni karta. Caasin bisafarihi waa qofka safar macsiyaa gala. Waxaa jira caasin fii safarihi, safarkiisu safar caadiyuha oo isagu xaaraan umuu safrin, laakiin dembi baa ka dhex dhacay. Qofku waa dembaabi karaaye, safarka intuu ku jiray buu dembi kaasi galay, kaas looma diidaya bay leeyihiin wixii rukhas laysku fasaxay, ila waa qof dembiguu ka dhacay uune. Laakiin ka hore waa caasin bisafarihiyo safarkaba dembi buu ugu talagalayba, kaasaa loo diidaya bay yidhahdeen. Waaya labadan macno hadda way iska hor imanayaan. Labadan macne waa laba macno oo iska hor imanaya. Wuxuu sheekhu uri walarjaxu lwalu, labada macno waxaa xoog badan macnaha hore Ibnu Cabaas, kaasaa xoog badan buu iri. Oo muxuu ku xoog badan yahay? Sheekhu muu iska doortay uun. Marka lagu leeyahay saasaa raajixa ama xoog badan, maaha qofku intuu yar eego uun alla wallaahi kaasaa wacane un iska odhanaya, may waa inuu qofku sidanuu leeyahay way xoog badan tahay, daliil kale iyo xujo uu haystaa. Laakiin sidii isaga dee la xooga badan oo dee isaga uu iska jeclaanaya ma aha. Oo liannahu maxaa yeelay waa sababtii laa daliila fi laaya cala athani, macnahan labaad ee culamada qaar ku macneeyeen aayadda wax daliilo sheegaya horta kuma jiro. Waa qodob lagamaba hadlaynba nin imaamkiisa la dagaalamay iyo nin safar macsiyaa gale oo qaaday iyo lagama hadlayn. Waxa laga hadlayay uun qof daruura ay qabatay oo meytadii iyo xaaraantii loo ogolaaday, kaasaa laga hadlayay. Markaasaa waxaa la yidhi waa inuu kaasi yahay hayra baaqin walaa caadin, midaan iska dalbayn meytada cunitaankeeda aan ku xadgudbayn. Marka macnahaasa aayaddu ay siyaaqeedu ka warramayaa baa la yidhi, cid lala dagaalamay iyo waxyaabaha lagama sheekeynayn. Waa qodob. Waliana almaqsuuda, maqsuudku waxa weeye haddaynu dhan kale ka fiirino, ujeeddadu waxa weeye bixilli maa dukira, waxaan lasoo sheegay oo xaaraanta ah Xalaalnimadiisa in la sheego. Waliana almaqsuuda bixilli maa dukira, waliana almaqsuuda maqsuudka iyo danta laga leeyahay bixilli maa dukira waxaan lasoo sheegay xalaalnimadiisu waxa weeye dafcu daruura, daruuradii qofka ku timid in laga leexinayo. Aayadda waxay ka waramaysaa muxuu ahaa? Waa qof naftu ay qabatay oo waxyaabihii xaaraanta ahaa wax ka mid ah helay, inuu naftiisa kusoo ceshado oo ku badbaadiya laga hadlayay. Ee ujeeddadu maba aha qof cid la dagaalamay iyo qof aan la dagaalamin iyo qof kuwaa lagama hadlayo, iyo qof safarkiisu xaaraan ahaa iyo waxaa. Marka qof kasta oo naftu ay qabato, ama qof dembi ku jiray ha noqdo ama yuuna noqonine, waxaan xaaraantaa xilliga waa loo ogol yahay, lian daruura qofkii haysee. Wahiya daruuraduna waaqicatun waa mid dhacaysa fii xaali alkhuruuji cala alimaam, hadduu qofku imaamkiisa uu la dagaalamo, wa fii xaali safar almuxaram, iyo hadduu qofku safar xaaraana uu galo, labada goorba dee daruuradii way imanaysaa. Wagayri dalik, iyo xilli kale oo intaaba aan ahayn. Marka maxaan leenahay? Xilli kastoo daruura ay timaado, qofku xilli xaalku ku jiraa noocuu doonaba ha noqdee, daruurada awgeed waxaan xaaraanta waa loogu ogolaanaya. Ama waxaa dhacday qof imaamkiisii la dagaalamay, ha kaasi wuu dembaabay, dembigiisa gaarkaa wuu leeyahay, laakiin wixii loo ogolaa oo naftiisa uu ku badbaadinayo looma diidayo. Ka safar xaaraana galana dembigiisa gaarkaa wuu leeyahay oo safarkiisu xaaraan buu ahaa, laakiin wixii daruura ahaan ay diintu uga ogolaatay loo diidi maayo isna. Saasay markaa culamada qaarkood ay qaateen, waana sida xooga badan insha Allah. Waxyaabaha la sheegay iyo waxyaabo kale marka waxa weeyaan lagu xoojiyo waaya. Wamithaalun aakhar, tusaale kale, qowluhu tacaala, waa hadalkuu Ilaahay yihi: wain dallaqtumuuhuna, dumarkii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhuna, intaydaan taaban ka hor oo aydaan u galmoon, waqad faradtum lahuna fariida, xaalaad u jaangoyseen ood u qadarteen dumarkii fariida, wax la jaangooyey iyo meher go-an, fa nisfu maa faradtum, waxaa laydinka rabaa oo idinku waajibaya wixii aad farad yeesheen wada qadarteen haafkii, ilaa an yacfuuna, inay dumarkii iska cafiyaan mooyaane oo idinka dhaafaanba, aw yacfuwa aladii, ama kii uu cafiyo, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay, cuqdatu nikaax, nikaaxa guntintiisa oo guurka isagu hayay uu isagu iska cafiyo. Oo hadduu ninkii iyo zawjkii uu yahay siduu cafinayaa? Ilan haafun baa laga rabee, haafkii kaluu iskaga darayaa. Meherku intuu ahaa hadduu $1000 tusaale ahaan ahaa oo gabadhii la furo iyadoon la taaban, meherkuun baa dhacay, meherku 1000 buu ahaa, laysma arag, wuu furay markiiba, laysma arag, meherkii muxuu noqonayaa? Mar haddii 1000 la magacaabay 500 buu noqonayaa. Inay iyadu shantii iska cafisa mooyaane, hadday shantaana kaa dayso dee khalaas lagaa daa, ama adigu aada cafisid. Aduu sidaad u cafinaysaa? Ilaa shan un baa lagaa rabay aad tiraahdo mar haddaan magacaabay shantii kalena ku darso oo adu aad kunka iska wada siiso, sidaasuun mooyaane waxa waajibkaa waa haafka. Waxaa la isku khilaafay kan la yidhi aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, kan gacantiisa ay ku jirto nikaaxa iyo guurka guntintiisu waa kuma baa la isweydiiyey. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waa zawjka xaaska qabay, sidan hadda ku sheegnay weeyaan. Qaarna waxay yidhahdeen maye, waa xaaskanuu qabo weligeeda, weligeeda weeyaan, ciddii weliga u ahayd, oo inay xaaska iska cafido ee tiraahdo war haafkaana kaa daaya iska daa, ama ay tira ama weligeedu idhaahdo haafkaana anagaa kaa daynay iska daa mooyaane, haaf baa ninkaa laga rabaa. Labadaa macnay culimmadu ku macneeyeen. Keebaa xoog badan? Waxaa xoog badan in la yidhaahdo zawjkaa loo jeedaa. Qaala Caliyu bnu Abi Taalib radia allahu canhu, Cali wuxuu yidhi fi ladii biyadihi cuqdatu nikaax, markuu tafsiirinayey, huwa zawj, waa zawjka buu yidhi. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi huwa alwaliy, waa weliga. Maanta tafsiirkii maxaa iskhilaafay? Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu iyo tafsiirkii Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas wuxuu ahaa turjumaan alqur'aan, qur-aanka isagaa ragga ugu aqoonta badan buu ahaa, xibru hadihi lumma, mufasir weyn buu ahaa. Dee Cali ibn Abi Aalibna waaba saxaabi weyn, khulafaa raashidiin buu ka mid yaho, isagaa Ibnu Cabaas ka aqoon badan. Cali wuxuu yidhi waa cuqdatu nikaax, kan gacantiisa ay ku jirtaa waa zawjka. Ibnu Cabaasna wuxuu yihi may, waa weliga. Waraajixu alawalu, Sida horaa xoog badanoo Cali uu sheegay radia allahu canhu. Oo maxaa loo jeedaa? Kan guurka guntintiisa iyo maamulkiisa hayaa waa zawjka. Oo maxaa macnaha lagu qaadanayaa? Lidalaalati almacnaa calayhi, de macnaha sidaa sheegaya, macnaha sida uu tilmaamayo ayaa horta caynkaasiya. Oo macnuhu siduu u tilmaamaya waxa uu yahay qofka guurka guntintiisa hayaa ma aha waxa weeyaan weliga ma aha, waxa weeyaan waa zawjka weeyaan. Waa ninka haddii maanta weligu uu idhaahdo waan kuu guuriyey inantaydii, ninka guurkaa guntaya waa kuma? Waa zawjkii. Waan aqbalay hadduu idhahdona guurkii uu guntamaya, hadduu ka aamusana meesha guur ma jiro. Guurkaa qofka meesha ka saari kara waa qofma dalaaqa keenaya, ma weligaa mise waa zawjka? Waa zawjka. Zawjka gabadha furi kara oo furniinku gacantiisa uu ku jiraa. Marka macnaha halkaa waa laga fiiriyey. Waxaa kale laga fiiriyey haddii la yidhaahdo aw ilaa an yacfuuna waa dumarkii, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax waa weligeedii. Waxaa meesha ka soo baxasa ciddan wax cafinaysa hal dhinac un baa la sheegay, oo dhinacii gabadha xaaska iyadii iyo weligeedun baa la sheegay. Markaa dhinacii kale zawjka lama sheeginba. Marka hal dhinac in la sheego oo la yidhaahdo waa dhinacaasun, waxaa ka fiican bay yidhaahdeen in macno cusub halkan dambe lagu macneeyo zawjkii la yidhaahdo, oo meesha laba macnee tilmaamaysa la yidhaahdo. Waa ta kale waxaa la yidhi horta waa su-aale, weligu oo inanta xaaska ah weligeeda ahi meherkeeda ma cafin karaa? Meye ma cafin kara baa la yidhi. Siduu cafiyaa? Meherka iyadaa iska leh, mar hadday iyadu leedahay iyadun baa cafin karta, laakiin aabaheed iskama odhan karo war hebelow imsaad gabadhan ku meherisay intaa anaa kaa cafiyey ma odhan karo bay yidhahdeen. Waxyaabaha marka laisku wada geeyo, ciddan guurka guntintiisu ay gacantiisa ku jirto ee wax cafinayaa waa zawjka. Inta aan sheegnay waa qayb ka mid ah waxyaaba badan bay culimadu ku xoojiyaan markay macnaha xoojinayaan. Marka waxay yidhaahdeen ilaa an yacfuuna, inay dumarkii cafiyaanoo haafkiiba ay kaa dayso, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama kii nikaaxa cuqdadiisa iyo guntintiisu ay gacantiisa ku jirtay inuu cafiyo oo zawjkii ahi, oo siduu u cafinayaa? Haaf baa laga rabee, haafkii kaleu ku daraya, saasuu wuu wada siinaya. Waliannahu qad ruwiya fiihi xadiidu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa sabab labaad oo tilmaamaysa in la xoog badiyo tafsiirka hore ee Cali ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Sababta lagu rajaxay waxay ahayd hore lidalaalati almacnaa calayhi, macnahoo sidaa tusinaya oo tilmaamaya. Taasi waa sabab lagu doortay tafsiirka oo lagu raajix yeelay. Waliannahu maxaa yeelay qad ruwiya waxaa lagu wariyey fiihi macnaha ee hore ee Cali radia allahu canhu xadiidun, xadiid baa lagu soo wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga lagaga warinayo, oo xadiid baa nabiga laga soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam macnaha tilmaamaya cuqdatu nikaax kay gacantiisa ku jirtaa inuu zawjka yahay. Xadiid sidaa tilmaamaya ayaa markaa nabiga laga soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam. Ibnu Jariir baa tafsiirkiisa ku soo saaray, Dabaraanina Mucjamul Awsadka ayuu ku soo saaray. Marka labadaasoo laisku daray macnaha hore ee Cali radia allahu canhu laga soo wariyey ayaa marka ay xoojinaysaa. Nacam, marka halkaana waa ikhtilaaf, waxa weeyaan lafdigii iyo macnihii laisku khilaafay, oo aayaddana hal macnuun ay u jeedo, laakiin halkii macno laisku khilaafay ka xooga badan leh aynu qaadanay. Ikhtilaafka laisku khilaafo qur-aanka tafsiirkiisu saddexdaa qaybood ayuu yeelan. Noocan saddexaad ee ugu dambeeya unbaa markaa ikhtilaafkiisu yahay ikhtilaaf xaqiiqiya oo labada macnay toos iskaga hor imanayaanoo mid un la qaadanayo iyadoo sababta lagu qaato la sheegi doono. Ama labada hore waa uun khilaaf midna xaggii lafdigoo macnuhu isku mid yahay noocii hore, nooca labaadna waa ikhtilaaf ereyada iyo macnuhu ay kala duwan yihiin, laakiin intanoo macnaaba aayaddu ay u jeedo waa tusaalayaal iyo noocyo kala duwan oo la sheegay, laakiin wax iska hor imanaya ma aha. Marka intaasaa loo fahmaan waxay qofka ka caawinaysaa mufasiriinta markuu tafsiirkooda aqrinayo ayuu hadalkoodii si fiican ugu fahmayaa. Halka aynu ku dayna insha Allah, wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.